Ciyaarta waqti dambe lasii maraayay, gool aan ku lahayn. Jugtaasaa marka i saameysay marka aniga oo dadkii oo ii goobteen i saameysay. Koobka waxaa waaye koob oo dadka la rabo ahay, laakiin ma dhicin meent. Saas ayadoo tahay yani saaxiibkiisa markiiba yani aan isbitaalka joogo xataa waa igu imaaday.
Ugu horreyn kusoo dhawaad Asal Sports. Bal waxaa nooga sheekaysaa dhacdadii ka dhacday ee magaalada Nairobi, tartankii aad ciyaareyseen adiga Cabdixaafi.
Waa ku dhawaa Asal Sports. Marka koowaad Ilaahay mahad iska leh, saaxiibkay Iftaax Naani oo meeshaan nagu kulmiyey. Waxaa wallaahi waa dhawaa.
Waa gartay, bal nooga sheekay dhacdada sidii ku dhacday iyo ugu dambeyn sidii ku dhamaatay.
Wallaahi horta football waxaa waaye wax walba ka dhacaa, dhacdo walba ka dhacee. Waxaa waaye rag banooni oo yani wajilaan u bixini, finaal u ahaay tartanka. Marka waxaa waaye ciyaarta waqti dambe lasii maraayay, gool aan ku lahayn. Marka dagaalkii marka yani sidii ku bilaabtay. Saaxiibkii Cabdixaafid ah yani inta ka salaama yani hadda waa israali gelinay. Saa marka yar Cabdullaahi Saayala, Cabdulla Saayala, yani wax yar oo ku dhacay waxaa dhaha marka niyow maxaa iskari camal isa maxaa niyow ninkaan u yeelay camal. Marka sidii ismaandhaaf ku dhacday, yani anoo saaxiibkiisa qabsan rabnaa, yani dhalinyarta kale oo kooxda kale ku jireen iyo kuwa ku jirinba yani aan yar gaarsiiyen fenti. Waxaa wax walbana waxaa hadda waa la xaliyey fenti, wixii ku dhaceen waa la xaliyey. Waxaa waaye dad is gaaran alla, waxaa waaye waa la is xaliyaa fenti. Marka haddeer waxaa waaye arrimihii waa laga xaliyey, yani hadda okay kusoo dhamaadeen.
Waa gartay, sidee wax kugu gaareen habeenkii isbitaal lagu geeyey, sidee dhaawac kugu gaaray, bal nooga sheekay.
Wallaahi kulley dad sooman waa ahayn, ciyaartan ciyaar big game oo ahay, haddana dadaalkiina haddana waa badnaa fenti, energy badanaa bixiyey. Daas waa marka yani jugta meel iga dhacday, jugtaasaa marka i saameysay marka aniga oo dadkii oo ii goobteen i saameysay. Marka haddeer alxamdulilah, waxaa waaye sidii hore waa dhaaman, waa ka fiicanahay menti. Ma jiraan yani dadka kale waxay bubuuninayaan oo yani waxay soo dhigayaan, haddeer okay ka ahay menti.
Dhaawac intuu kaa gaaray?
Wallahi dhaawac niyo meeshaan ii gaaray menti, jugta meeshaan iga dhacday.
Waa gartay, ugu dambeyntii koobka waad ku guuleysateen oo koob waxaa lagu sidee ku qaaday koobka maadaama ciyaarta barbardhac ay ku dhamaatay?
Wallaahi horta kulley koobka waxaa waaye koob oo dadka la rabo ahay, laakiin ma dhicin menti. Aniga u tumanay, yani lafeyn u dhiganay, yani u dadaalnay menti, dadkaasna ka guuleysano koobka. Yani waxaa loola qaaday koox oo yani koox oo hore waxaa sameysay dagaal ay sameysay, tartan ku jirtay. Kooxdaasaa yani kaamil markii soo fiiriyay kooxdaas tartanka waa la harsiiyey maadaama ay dagaal bilaabeen. Daas waa marka hadda waa jiraan yani sharciga kusoo baxay, yani dadka dagaalka bilaabeen ayaga ahaayeen. Waqtiga oo lumis badnaa ayaa lumiyeen, waqti kale oo zaaid ah noola daray ciyaarta. Ciyaarta waxaasaa keentay mafahantay in yani koobka loo qaado mafahantay, discipline darana loo qaado. Taasaa keentay ciyaarta in koobka naloo siiyo. Aniga waan u qalanay mafahantay. Ciyaarta waqti dambe ayadoo mugdi tahay aan ka bareejiyey oo yani leer daaray wax daarnayn. Waxaa waaye ciyaarta qofkii joogaa jooga arki karo mafahantay ciyaarta say ku dhacday, saas waaye.
Waa gartay, waxaa arkaya muuqaal adiga Cabdixaafid isla jooga, isla joogteen oo Parkland City ama garoonka xag ku yaalo. Heshiiskaasi yaa ka dambeeyey, yaana heshiiskaasi maanta loogu mahad celinayaa?
Wax walba waxaa waaye dad odayaal iyo waxaa jiraan dad wax isku keenaan mafahantay, yani oo dad heshiisiyaan. Marka aniga saaxiibkey waxaa waaye inkastoo wax i gaarsiinin yani dagaalka asi yani aniga asas dagaal awgeeda ku bilaabtay dagaalka, yani saas ayadoo tahay yani saaxiibkiisa markiiba yani aan isbitaalka joogo xataa waa igu imaaday mafahantay. Dad waxaa way isdagaalaan, wax way isgaarsiiyaan mafahantay. Taas waa saas aa ugu raali noqday. Isla habeen ku xigana waxaa waaye saas iskugu imaanay, yani in oo because dad waxaan haddana oo hal meel ka wada imaanay, hal tartan isla dheeli jirnay horyaalka mafahantay. Elman iska hor imaanay, Jenya iska hor imaanay mafahantay. Markaas waxaa waaye inaad kala noqoto waxaa waaye muhiim, dantaa keenayso mafahantay. Because maxaa waaye saaxiibkaaga qof kaa fog maahan mafahantay, intaa joogo ama Muqdisho ha joogo, qofka meel walba banooni footballka dadka dhan oo ku leelayan saaxiib waa inaa ka dhigtid waaye. Saasaa keentay marka inaa raaligeliskaas oo isku keeno oo aan isla marxab gelino. Waxaan uma qabay saaxiibkeyga markaasa iyo inta wax i gaarsiisay.
Nasiye, ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.